Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteena ku xiran macnaa channelkeena YouTube-ka Real You, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Fadlan runtii haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe inoo saartid marka hore, like, share, comment. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Marka labaad, muuqaalkan maanta umaanan soo fadhiisan in aan prank sameeyo mise inaan challenge sameeyo mise inaan reaction sameeyo, balse waxaan usoo fadhiistay in aan ka raaligeliyo 4 isbuuc mise bishii aan maqnaa, oo markii ugu horreysay oo aan bil maqnaa, bil gudaheed, hal bil dhan aan ka maqnaa YouTube-ka, aan ka wada maqnaa sababo jira awgeed. Sababahaasna horta qaar waa private, qaarna macnaha waa kuwa caadi ah iska ah oo public ah oo qofkii rabo uu ogaan karo. Haddii midka private-ka aan dhinac iskaga dhigno, midkana caadiga aan usoo jeesano, runtii horta maqnaasho badan iyo wareeg badan iyo socod badan kadib horta dib aan usoo laabtay. Laabashada hadda aan soo laabanayana, insha Allah, hadda maanta keligay waaye, laakiin waxaan ogahay dad badan oo isoo weydiiyana ay jiraan oo ay dhahayaan: "Awey Malyuun? Maxaa, miyaad isku dhacdeen? Miyay khalad jiraa? Miyay dhibaato jirtaa? Miyaa jiraa khilaaf adiga inka dhexeeyo Malyuun?" Anigana taas darteed waxaan leeyahay horta wax khilaafa ma jiraan, laakiin waan kala fogaanani ayada, oo ayada meesha ay joogto meel ka fog ayaa anigu u guuray. Taasina waxay keeni kartaa in labada qof ay iswaayaan. Kow, midda kale, ayada waa reero shaqo oo shaqay ku mashquulsan tahay. Anigana waxoogaa hadda maanta shaqo mahay. Shaqadeeda dhanba waxaa waaye inta badana waa social media, misena editing, mise camera, mise photography, mise videography, intaasaan ku mashquulsana. Taas darteedna aniga nafsinkayga waxay noqotay in uu garab iga maqnaado, taasina ay iga dhigto in aan daciif noqdo oo aan keligay soo fadhiisan waayo. Teeda kale, waxyaaba badan ayaa iska jira oo shaqsiyan ah oo qofka bini'aadanka ka dhigi karo inuusan shaqo qabsan, misena uusan dantiisa asaga u lahaa uusan awoodin inuu qabto. Waxaana kamid ah macnaha socod fara badan iyo meelihii asaga uu wax ku samaysan lahaa khilaafyo ka yimaadaan, misene asaga adiga macnaha ay noqoto in waxyaabo badan oo private ah ay ku dhacaan. Muuqaalkani ma rabo inaan kusii fogaado, laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego hadda ka dambe marna waxaad arki doontaan aniga Malyuun oo wada fadhino muuqaalo sameynan iyo dad kale oo cusub, insha Allah. Marna aniga ayaa soo fadhiisan doona keligii ah. Waxaan usoo fadhiisan doonaa inaan reaction bixiyo, insha Allah, mise dad cusub aad igu arki doontaan. Runtii 4 isbuuc waa markii iigu horreysay ee aan YouTube ka maqnaa bil gudaheed dhan, hal bil dhan aan YouTube ka maqnaa. Taasina ahayd waxaana itusinaysaa in aniga aan jiiftay kow, in aan aniga ka cajisay inaan YouTube wax ka qabto mise aan duubo. Kaamirada saan ay eg taallo oo maalin walba eg taalla, laptopka miisku yaallaa, maalin walba film aan daawan, waan jiifaa film, waa jiifaa film. Taasina waxay keentay macnaha in uu garab iga maqnaado, oo garabka iga maqnaana insha Allah uu dib usoo laaban doono, ee wada shaqeynteeni wanaagsaneed iyo quruxda badneedna ay dib usoo laaban doonto. Dhinaca kale, qof biniaadankaana haddii uu mar cajis iyo culeys iyo madax xanuun iyo hargab iyo samboor iyo balaa iskugu darsanto, waxaa laga yaabaa inuusan hataa wax qaban karin, keligiis uu waxba qabsan karin. Sida darteedna aniga hataa maanta aan dhibaatadaas camal ay haysto, culeyska uu ka yimaanayana ma ahan culeys dhanka familka ma ahan, waa culeys nafsiyan ani xaggayga kasoo baxayo. Insha Allah waa ballan. Muuqaalkani ma rabo inuu 5 daqiiqa ka bato taan. Runtii waxaan rabaa inaan muuqaalkani aad insha Allah ka daawan doontaan Real You iyo haddii Ilaahay idmo dhanka kale ee Malyuun Official. Labadaba waxaa waaye waan soo gelin doonaa, sababtoo ah ani ayada asxaabaan ahay, marna walaashii waaye, marna saaxiibaday waaye. Si darteed waxaa waaye qof aan wada shaqeynana way tahay. Haddii ayada mashquul ay noqotay oo shaqo iyo arrimo kale ay ku mashquushay, runtii waxaan rajeynayaa in anigana muuqaalo ayada u sameyn doono oo muuqaalo reaction ah mise badanaa prank ah mise challenge ah aan ani ayada wada sameyn doono. Haddii ani ayada aad niwaysaana, insha Allah, ayada inkastoo macnaha aan kala fognahay hadda, waxaan ballan qaadayaa mise aan rajeyn doonaa in aan ayadana muuqaalo u sameyn doono. Saa darteedna ayada YouTube-keedana aan active ka dhigo, anigana active aan ka noqdo YouTube-kayga. Marka ma aqaan wallahi, hadalka waa ilaabay. 4 weeks waa 4 isbuuc, 4 isbuuca min 7 maalin ah waa 28 maalmood. Taas waxay ku tusinaysaa qofka biniaadanka haddii 2 maalin, 3 maalin hataa uusan hadal iyo kafta iyo sheeko iyo meeshii looga bartay uusan soo fadhiisan, kaamirada taa waa ka xishoon.
Darteed waxaan rabaa inaan muuqaalka meeshaan kusoo ekeysiyo. Intaan mid lamida kulmi doono, guys, waxaa idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Muuqaalka xigo waxaa idin leeyahay, insha Allah waan soo laabtay, hala ii soo dhaweeyo, hana la soo dhaweeyo anagan. Marka peace.